Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaga imaanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda ka dhalatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Soomaaliya. Sarow ka xoogan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto qudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo dhalinyarada isxilqaamay ayaa maanta waxa ay sagootiyeen gawaari magaalada Beledweyne u waday gargaar. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a odayaal iyo cuqaal magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen in bedelaad uu ku sameeyo laba xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda ka dhalatay fatahaadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa ka hadashay khasaaraha ka dhashay fatahaadaha webiga iyo roobab ka da'ay dalka Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo lagu yeero WHO ayaa baraheeda bulshada ku sheegtay in fatahaadda dhowaan ka dhalatay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qofood, halka waxyeelo ay ka soo gaartay dhaawaca 47 kale. Waxayna sidoo kale tilmaameen in roobabka culus oo dabeelo watay iyo weliba fatahaadaha webiga saameyn ay ku yeesheen qoys fara badan oo qaarkood ay ahaayeen kuwa danyar ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ee markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa baraha bulshada ku sheegtay in fatahaadii webiga dhowaan uu saameeyey ay ku geeriyoodeen 25 qofood, halka dhaawac waxyeelo ay ka soo gaartay 47 kale, xilli roobab culus oo daadad wata ay ku dhufteen qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay roobabkan mahiigaanka ah iyo daadadka fatahaadda webiga uu sameeyey inay saameyn ku yeesheen qoys fara badan, haba ugu badnaadaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxayna tilmaameen in xilli xaalad bini'aadanimo ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya, dad fara badan roobabka iyo daadadka webigu ay harqiyeen, taasi oo keentay in mar kale waxyeelada ay sii badato. Waxay sheegeen inuu jiro gurmad aan sidaa u buurnayn, balse ay doonayaan dadaallo intaas ka ballaaran in lagu sii ballaariyo qaabka loogu gurmanayo dadkaasi oo xaalad xun iminka ay haysato. Xaaladda ka jirta qaybo ka mid a magaalooyinka Beledweyne iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay ku tilmaamtay mid khatara xilligan, iyadoo ugu baaqday hay-adaha adduunka ee gargaarka inay gacan ka geystaan. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan isku duwidda arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa dhowaan sheegay in ka badan 547,000 oo qof inay saameysay fatahaadda webiga iyo weliba sidoo kale roobab ka da'ay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Qoys fara badan oo ka qaxay magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ayaa xilligan hoy wanaagsan haysan, inkastoo gargaar aan sidaa u badnayn wadamo deris la ah Soomaaliya iyo kuwo kale ay soo gaarsiiyeen. Fatahaadda webiga ayaa weli taagan, waxaana weli mar kale laga sii cabsanayaa digniino ka imaanaya roobabka da'aya qaybo ka mid a dalka Itoobiya, taasi oo suuragal tahay webigu mar kale inuu keeno biyo ka badan kuwii hore.
Oo fatahaaddu mar kale ay sii xoogaysato.
Sare uu ka xoogan ayaa xilligan laga dareemayaa qiimaha la kala siisto qudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu kuurgashay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Roobka hadduu imaado waa kace badeecada, maciishada cirkay aadaydaa, laakiin roob la'aan hadday tahay caadi waayo, waa soo dhacaydaa.
Marka roobabka noocan oo kale ahi da'aan, waxaa yaraada dalagga ka soo go'a dalka. Waxaanu u kurgalnay si aanu u ogaano xaaladda dadka ka ganacsada khudaarta noocyadeeda kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay noo sheegeen inay caqabado badan kala kulmaan xidhnaanshaha wadooyinka isku xidha Afgooye iyo Muqdisho, taasoo keentay in aanay wadooyinka qaar mari karin gawaadhida xamuulka ah ee khudaarta lagu keeno. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata khudaarta iyagoo nooga warbixinaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan.
Markii hore iyo hadda waxaa u dhexaysa farqo. Markii hore waddaa furneed, waddada waa maaragtay aaday qudaarta usoo gala jirtay. Khaasatan magaalada hadda waxaa waaye ascaarteeda way kacsan tahay, sida baradhada, basasha. Macnaha waxaa kalifaayo sida qoyaanka waddada baabuurta usoo gasho oo wadda xirana jiro, xeebta ay ka soo gashaa iyo maaragtay dhinaca kale oo dhulka madow waa xiran yahay waddadiisa. Qiimaha hadda maaragtayo markii hore 20,000, 18,000, aniga waxaan kusoo qaadi jirnay 16,000, 17,000, 20,000 aan gada jirnay. Hadda iyadaa 25, 26 la gadaa, 28, wax 2,000 iyo maaragtay ka badan lama saari karo. Ugu darnaantii hadda maalmaha hadda xoogo waa isku soo daba gashay, hadda way soo jibtay.
Qudaarta hadda qaali waaye. Baradhada 27 kiiladii gadaynaa, basasha waxaan gadaynaa 16,000 kiiladii, basal gaduuda waxaan gadaynaa 18, shiishiidka mid 12aan gadaynaa, mid 24aan gadaynaa. Waxa waaye badeecada hadda qaali waaye. Waagii horeeto waa raqiisay ahayd, laakiin hadda waa qaaliyowda. Saasaan u kala gadaynaa wax walbeeta. Hadda roobka hadduu imaado waa kace badeecada, maciishada cirkay aadaydaa, laakiin roob la'aan hadday tahay caadi waayo, waa soo dhacaydaa. Markuu roob da'o saasaana loogu kiciyaa, marka saasaa keenayda inay qaali noqoto.
Haddayba furantayba oo roobkii waa joogsadeen, baarihii waa la geli karaa, waa la soo guri karaa, ma fahamtay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roobkii anugu badnaa meel kasta dhiiqay noqotay oo waa la soo guri waayey hadda, laakiin waaba arkaysaaba ayadoo cusub oo fresh ah yaa arkaysaa oo lasoo guray. Waxaa ka mid ah baamiyaha, ka mid ah liintaa, ka mid ah baradhadaa, ka mid ah, waxaa ka mid ah magaciisa yaanyadaa ka mid ah. Intaasaan isticmaalaa badanaaba. Haddii oo qudaarta ay maarkin ay raqiis noqotana qudaartaan cunaa, marka qudaarta ay qaali noqotana hilibkaan iska cunaa. Qiimaha hadda halkan xaba liin 4,000, 5,000 aa la gadi jiray. Haddana kiiladii liin waxa waaye, kiiladii waxaan ku gatay 8,000 aan ku wataa, 8,000 aan ku wataa kiiladii liinta.
Hadda beryahan qaali waa, maxaana qaali ka dhigay roobka iyo waddadii oo ex control laamiga caadiga ahay oo nagu la sameeyhooyo oo la xiray aa qaali ka dhigtay. Maaska koosta ah 25,000 oo ahaan jira, hadda 50,000 waay. Maaska karooto ee sidoo kaleeto 25, 30,000 oo ahaan, hadda 50,000, 60,000 waay. Liima dhanaanta kiilo 8,000 aa la geli jiray, hadda 10,000 waay. Barbarooni kiilo 12, 15 aa la gedaya, 25 waay. Bataatiga saasoo kale 20,000 aa la gedaya, 30,000 waay. Adi dhibka haa qaali ma ahayn xagga markii laga soo gadaya, laakiin waddadiiya baabuurtiya dadka cunayso, ma fahamtay? Hadda iyo beryahan waa kala go'day roobka, jidadka baabuurta ma soo geli karaan, dhiiqa waay, ma ogtahayna? Taasaa kala goysa. Kistii imaado qaali waxaa ka dhigay roobka lacajigiisa iyo laamigan oo dhibaay iyo wadadan Xamarweynena dhibaaba lagu qabaaba. Bataajaa la soo saara maayna hoomey ma soo gasho. Hoomeeda jidadkiyaa go'an, waa la diidaa, naqdaana la leeyahay, meeshaa bajaaj haddana laga soo saaraa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa dadka ku dhaqan magaalada Qardho wuxuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka qaadka iyo sidii guud ahaan looga joojin lahaa magaaladaasi. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo waayadii dambe ololaha la dagaalanka qaadka iyo ka wacyigelinta bulshada Ka waday qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa gaaray magaalada dhaqanka ee Qardho, isagoona halkaasi ka bilaabay ololihiisa. Abuukar ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ka hor ka wacyigeliyey qaar ka mid ah bulshada magaalada Qardho ee ku tukanaysay masaajidka Cumar bin Khataab dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii magaalada looga joojin lahaa maandooriyaha qaadka.
Magaalada tan magaalo magaca ku leh Soomaaliya, magaalo taariikhda meel uga jirta, magaalo ay ka soo bixi jireen hogaamiyaan dalkan hogaamin jiray. Waxa aan aad uga xumahay oo Qardho gef u ah oo idiin ceeb ah waxa aan dariiqyada ku soo arkay wiilka yarkaa oo aad dhabta ku haysataan oo aan aad ugu faraxsan oo aan aad u jeclaystay oo aad salaada Jimcaha keenaysaan oo aad diinta baraysaan. Rag baa diyaarado u toshay 7da subaxnimo timaada inuu wiilkaasi noqdo customer loyal u ah, daacad u ah, subax walba xil iska saara inuu Kenya lacag siiyo, inuu asaagiis ka haro, inuu ilkuhu ka daataan, inuusan naf iyo maal iyo mood midna magaaladan iyo dal Soomaaliya midna kusoo kordhin. Qardho inta qaad uga baxdaahay waxay ka badan tahay miisaaniyadda ay dowladdan leedahay oo dhan. Qardho idinkoo Rabadaan jooga oo bil Rabadaana, hal tusaale oo kale idin siinayaa, oo sooman oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka idinku yidhi bilsha Rabadaan waa idinka xanibnay cuntadii daruuriga ahayd oo xalaasha ahayd ee ha cuninina, oo sharciga magaalada Qardho qabo makhaayad inta furta haafeyn iyo bariis iyo hilib geel karin kartaa ma jirto. Waa idinku gaf inay dowlado kale oo aan Islaam ahayn oo aan Rabadaan ahayn diyaarad inta idiin soo raraan 7dii subaxnimo idinkoo sooman ay idiin soo dejiyaan, idinkuna inaa juq oran. Waa gafdiimeed, waa meelka dhac. Wax allaale waxa aad aaminsan tihiin iyo qiyamkiinna iyo sharaftiinna baa meel looga dhacay. Reer Qardho, waxaan idin leeyahay, wax kale haddaydnan awoodin, bulsho ishaysata oo hebel hebel isu taqaanaatiin, inta isu tagtaan, waa la yaqaanaa dadka qaadka keensada. Wax kale haddaydnan awoodin, horta bisha Rabadaan meel iska saara.
Sidoo kale khudbaddii Jimcaha maanta ayaa lagu soo qaatay dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada magaalada Qardho iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Sheekh Cali Hurre oo ahaa khatiibkii dhibaatada qaadka maanta ku qaatay khudbadda Jimcaha ayaa ku dheeraaday dhibaatada maandooriyaha qaadka uu ku hayo bulshada.
Oo walaalayaal, waa ogtihiin bulshadeenna Soomaaliyeed maanta magaalada Qardho macallimiinta Masaarida ah qolo walba cusub markay timaadda waxay yidhaahdaan: "See suurtagal u tahay inaad u saamaxdaan hooyo inay intay suuqa fadhiisato ay wax iibiso?" Waynala yaabaan. Hooyooyinkaasi badankood haddaa maanta aynu daraaso ka qaadno, aynu waraysanno, waa hooyooyin waxa weeye aan rag lahayn. Ilmahoodu waxaa laga yaabaa inay qayb ka mida agoon yihiin, laakiin kuwo waxaa jira aabbayaashood nool yihiin oo agoona. Maxaa yeelay odagu qaadku cunaa. Bal nin wadaadaa iiga sheekeeyey islaantiiyo yaanyo ka shaqaysata oo maalintii laga yaabo 100,000 oo shilin Soomaaliya, waa $3, inay maalintii soo dhicsato oo ilmaheeda ay qaad ku siiso raashin, inuu odaygu intuu u soo dabamaro 100kii kun ka xado oo uu qaad la aado. Ilahay baa idinku dhaariyey, ninkaasi waa 40 jir, waa hebel hebel, waa mas-uul. Markuu magaalada marayo cimaamad tayda ka qurux badan buu sitaa, suu u labisan yahay waad yaabaysaa, balse xaajiyadda guriga xoogaaga yaanyadaa iibinaysay 100ka kun buu ka xadayaa. Maxaa yeelay waa la sheegay qofku damiirkaa dhimanaya. Wallaahi marka ay kuu yimaadaan ku shaxaadayaan, nin odayahaad la yaabaysaa wuxuu kaaga warramaayo. Isaguba waa ogyahay hadalka uu sheegay inay been tahay, laakiin dadnimadii iyo damiirkii iyo kulli wuxuu u dhintay inuu lacagta helo. Soomada garan inuu maanta qaadkii wuxuu ku cuni lahaa uu helo. Soomada garan $30 xaaskaygiibaa isbitaal ku jirta. Soomadan garan oo waxa weeye u baahan maanta irbadihii iyo daawadii. Haddaad u raacdo shaki la'aan oo aad tirahdo waa ku raacayaa, daawadana meel hebla kaa qaaday ama kaash baan u baahnay buu ku odhanaya. Damiir li'i inteeda la eg wey. Maysan darsi noogu fillayn oysan cashar inoo ahayn qaadka inaynu intaa ku daysanno.
Wallaahi baan baraka laga helin, hantidiisaan baraka laga helay, oo waxa weeye ee manaafacaad laga helay, oo mujtamacuusan waxba kuu tarayn, oo bulshadu habeen iyo maalin isfurniinka iyo balayada iscayrsanaysa iyo kala tegidda qaadku qayb buu ka yahay. Laakiin waxaynan haysan waxa weeye hay-ado diraasaad iyo cilmi baaris sameeya oo dadka qiimeeya oo waraysa ma lihin. Balse shakila'aan waxa ah maanta haddii diraasaad noocaasoo kale laga qaadi lahaa oo la qaybin lahaa, questionnaire la qaybin lahaa oo dadka diraasa laga soo qaadi lahaa, boqolkiiba qoysaska burburaahi 70% waxaa sabab u ah qaad.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Qardho.
Mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa 500 oo qoys waxay u qaybisay raashin, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
500 oo qoys oo ka mid ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa maanta hay-adda Direct Aid waxa ay raashin kala duwan u qaybisay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Hay-adda Direct Aid ayaa fadhigeedu ugu weyn waxa uu ku yaalaa dalka Kuwait, waxayna ka howlgashaa gudaha dalka Soomaaliya. Cabdi Jaliil Maxamuud oo ka tirsan hay-adda Direct Aid ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey tiri ahaan dadkii raashinkaasi loo qeybiyey iyo waxa uu ka koobnaay.
In dadkii dhibaatada ay ku gaartay magaaladan Beledweyne oo roobabka iyo fatahaadaha ay saameeyeen aan wax raashin u qaybino, annagoo ka soconno Jamciyatun Cowl Mubaashar, jamciyaddan oo aad garanaysaan waxqabadkeeda, iskoolkan aan dhex joogno iyo iskoolada iyo kolleejooyinka iyo waxbarashada oo Soomaaliya iyo arrimaha gargaarka iyo howlo kale oo fara badan gacanta ku hayso. Waxaana maanta Ilaahay mahaddiisa in uu Ilaahay noo suurageliyey in aan fulinno barnaamijkii ahay dadka oo ku waxyeeloobay fatahaadihii oo aan raashin soo gaarsiino, ayadoon ahaan doonin intaan keliya oo tartiib tartiib aan u wadi doonno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cali Diiriye Cismaan oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirka batroolka Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Wabar ayaa si wada jira waxay ugu mahad celiyeen dadaalada ay ku dooneysa hay-adda Direct Aid in ay ku caawiso kumanaanka qoys ee ka barakacay guryahoodii, islamarkaana ku sugan daafaha iyo gudaha magaalada Beledweyne.
Mar koowaad waxaa mahad u celinaa Ilaah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey in kulankan hay-adda Direct Aid ay ku samaynayso musaacadada dadka walaalaheed ee barakacyaasha ah. Hay-addaas waan ognahay ilaa hadda meesha aan taagannahay oo waxa lagu qaybinayo iskuulkan xitaa inay tahay iskuulka iyada ay dacmigeliso oo iyada ay dhistay oo ay gacan ku-haynteedii waxyaabo badan ka geystay. Mana ahan hay-ad ku eg keliya gobolka Hiiraan ama Beledweyne, waa hay-ad macnaha inta Soomaali ay degtaba yacni activity badan ka qabato oo mashaariic badan qabato, oo hadda intaan ognahay xitaa Baydhabo iyo waxa howlo badan culus ka wado.
Markii xig waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Direct Aid oo maanta halkaas ay keentay oo 500 oo qoys maanta u qaybisay raashiin. Berrina aan rajaynayna insha Allahu tacaala sidaan si lamid inay haddana galbeed dhanka bare ay berrina ka qaybin doonto. Runtii hay-adda Direct Aid waa hay-ad fatahaaddan iyo ka horeba shaqayn jirtay oo gobolkan wax badan usoo qabatay, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay maaragtay ummadda loo kaalmay ay tahay oo aqoon fiican ugu leenahay. Ayada iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda Aidna waa u mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee bulshadu u hayaan. Run ahaantii ummadda Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, dhibaatada ka dhacday waa dhibaato aad u ballaaran, waa dhibaato aad u weyn, waa dhibaato aad u culus. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala intaa in ka badan inay maaragtay u qaban doonaan, maadaama ummaddan oo abaar iyo biibaxa aan jirin ay hore ugu qaban jireen waxyaabo badan oo ognahay.
Jawaahir Cabdi Maxamuud oo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdii ay bixisay hay-adda Direct Aid ayaa waxa ay si ballaaran ugu mahad celisay hay-adda Direct Aid.
Magacaygoo saddexan Jawaahir Maxamed Cabdigashiin ayaa la dhahaa. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay deeqda uu noo keenay waana qaadanay, waana haysanaa, waana la soo gaarsiiyey. Dowladda Kuweyt deeqda ay soo dhiibtay oo ummadda Soomaaliyeed oo saamaynta biyaha iyaad ay gaareen way noo imaadeen, waa nagula soo simay si sharaf leh oo macquul ah oo nabadgelyo leh ayaa nagula siiyey, waannu haysannaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Odayaal iyo cuqaal magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen in bedelaad uu ku sameeyo laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Komishinkii hore la bedelay burcad buu ahaa, burcad.
Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan oo hoteelka Maamuus wajahada dhanka bari ka dhaca magaalada Hargeysa, xubna isugu jiray madax dhaqameed, duqeyti, waxgarad deegaanaan ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ay waxay si isku mid a taageero ugu muujiyeen hadalkii kasoo yeedhay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ee uu ku diiday xubnaha komishanka doorashooyinka cusub madaxweyne Biixi uu soo xulay, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha laba ka mid a xubnahaasi inuu dib u soo bedelo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Komishinka waxaan xalaal ahayn ee aan xeer iyo xaajo toona ku gelahayn ma ogolin, gelina maayaan, lana keeni maayo, mana suuro gelayso. Waxaananu ka taagannahay halkuu qudbisabanku istaagay ambase Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkii uu iska taagay baanu ka taagannahay. Lamana keeni karo, mana dhici karta in waxaan ku idhi wax idinku jeebkiina aa kala soo baxdaan oo aad amba waktiga ku lumisaan, amba waxaan ku idhi taariikh aa idinku dan idinku jiraa inay waxaan ku idhi komishinka ka soo qayb galaan waa xaaraan. 7 xubnood oo xalaalaa la doonaya. Toddobadii xalaasha ahaa waxa weeyaan kuwii hore ee la bedelay ma suuro gelaysa, ta laga soo reebay ma kama soo hadhi karto. Dee toddobadiiba soo celi haddaad maanta doonaysa inaad qaar kuwii hore a keento. Waxa weeyaan ina Riya Raacnaadeer waa ninkii marna Waddani ahaa, marna Waddani ceebeynayo, waa wasiir golaha dhexaa, mana iman karo ina Riya Raac. Sharcigaad ku keenaysa adaana soo hordhigi. Qunyar adeer, waxaanu ku leenahay sharafta eeg, dalka adaa u madaxweynea. Muuse Biixi Cabdiow, dalka adaa u madaxweyne ee garo, cidi kula maamuli mayso.
Arrinta commissionka la isku hayo xubinta ina Riya Raac iyo ruuxa haweeneydaa, adnagu sidaasaanu kugula talinana. Hadalka Cabdiraxmaan Cire yidhi qudbisamanku, annagu haddaad keeni weydo, sidaad yeeli weydood, bedeli weydo, hadalka aqbali weydo dawgaa, annagu geestayadanu halka Cabdiraxmaan Cire noo jeexo, waddadu noo jeexaa umaanu annagu cagta saarana. Haddaad adigu taa ku dhishay, aad taa aad cidna aada u joojin weydo, annana taa Cabdiraxmaan Cirro maan raacana.
Waa la garanaya waxaa ugu jira madaxweyne. Marka laba nin loo garnaqayo, ninku wuxuu iska reebaa, wuxuu deedafeeyaa ninkuu isleeya ninkaasi markhaati beenaaluu kugu furaya. Wuxuu idhaha ninkaasi hebel aniga waa iga deedafo, maragiguma furo. Guddida wuu ninka ku jira uu is yidhaahaa ninkaasi mara uu kugu qalloocinayo, wuxuu idhaha kaasi guddida iima galo, waa iga deedafo. Oo labada xubnoodba haddii la deedafeeyey, sharciga iyo xirsiga iyo xeerka islaamka saddexduba waa isku ogolyihiin inaanu soo noqon. Waxa u maraga marka maxkamadaha la isla galo, guddoomiyaha garsoorka ninku markuu garan waayo kiiskiisa wuxuu dhaa waan ku duray, waraqahaygaysiiyo mid kaluu ula tagaa. War labada xubnood way duran yihiin madaxweyne, sideeday u duran yihiin, waa la deedafeeyey. Saddexdaas markay soo dayn waayeen, halkee laga soo daynaya? Maxaase adiga kuugu jira? War waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddana u dan maaha. Shantii sannadood imaka labiyo bar baad maraysaa, intanay kaaga dhammaatay. Adii Cabdilaahi Cire ku dhammaatay waktigii adii Cabdilaahi Cire ku dhammaatay waktigii aad lahayd, labiyo sano iyo bar baa kuu hadhay. Ummaddii looma shaqayn, adigu maad shaqaysan oo ajar iyo abaal toona maad shaqaysan, intanay kaaga dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne bedel, madaxweynead dalka u tahay oo ka dulqaado waxaanoo dhaaf adigu.
Waxaan se leeyahay madaxweyne, adigu dadkaaga waxaa kala didinaya ha ku taline, waxa isku soo dhaweynaya ku tali. Ummadaada reer Somaliland, mid mucaarad iyo mid muxaafida, mid curyaan iyo mid caafimaad qaba, mid indhaliyo mid dhegala, mid walba madaxweyneaad u tay, mid danyar iyo mid tijaara, nin walba adaa madaxweyne oo mas-uuliyaddaada ku saarantay. Ilaalinteeda anigu dhib kugu sheegi maayo, ilaalinteedana Allah ku garansiiyo. Waxaan kaloon leeyahay saddexda xusbi qaran waxa weeyaan doorashada dalka shicib iyo dadweyneba waa sugayaa, waa inay ku heshiiyaan oo waxay iskaga raalli yihiin yaa ay komishinka wada geeyaan oo ciddii la duro madaxweynuhu sideeda u eegaban leeyahay anigu.
Mas-uuliyadda Ilaahay ha ku garansiiyo. Culays weyn baa ku saaran, quraanjada, bisadda, haddaa laydinka maxaad waraabaha, ummadda, wax alliyaalo waxa adduunyada ku nool aynu joogno Somaliland, culayskeeda baa ku saaran. Ilaahay ha ku fududeeyo, laakiin Ilaahay ha ku garansiiyo. Taana waa kugu ducaynaynaa. Adiga waxa weeya ninkan laysku hahayo, waxa laysku riixriixayo heedhade, si raganimo leh oo geesinimo leh ugu dhiiro, ugu dhiiro baanu ku leenahay.
Komishinkii hore la bedelay burcad buu ahaa, burcad. Waxay isdhaafiyeen doorashadii bay isdhaafiyeen. Niman dhinac u shaqaynayay bay ahaayeen. Waxaanu doonaynaa dad Ilaahay yaqaan oo lasoo xulay oo aan u kala eexanayn Somaliland in meesha la keeno ayuu shicibku doonayaa. Nin riyiraac la yidhaa, riyiraac. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, ninkaa riyihii u dir, riyaha uu kula magac baxay u dir, komishinka haynaga keeni. Nin wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oynu kitaab marin oo kitaabka ka baqanaya inoo keen.
Odayaashan waxay sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u direen madax dhaqameedkii soo afmeeray khilaafkii muddo ka dhex taagnaa laba beelood oo deerwadaaga oo ku wada dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga.
Walaalayaal, dawadiinna lama waayo. Waxay u muuqataa in badan bay erga tagtay, in badan bay ummaddu yaacday, in badan baa la yidhi heshiis baa la gaadhay, in badan baa iyadoo laga soo ambabixinay dhacaysa. Waxay u muuqataa ummaddii idiin imanaysaba inay dagaalka waday.
Wax alla wixii idin soo dhex galay iska eriya, iskiinuu heshiiya, gamcaha isqabsada. Wax isdhalay baa tiinoo haddii alla aan kala maarmayno, labada guri kala jeedaanoo dhannaba aanu kala maarmayn.
Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo dhalinyarada isxilqaamayaasha ayaa waxa ay sagootiyeen gawaari siday gargaar ay u wadaan magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Waa sagoodinta saddex gaari oo ah kuwa xamuulka qaada, kuwaas oo dhalinyarada isxilqaamayaasha ee Gaalkacyo ay muddo ku dhow 2 asbuuc ka ururinayeen xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo si loogu caawiyo bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu saameeyey fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu sagootinayay gaadiidkani maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gaadiidkani ayaa waxaa saaran noocyada kala duwan ee cuntada, agabyada celiya roobka iyo hoga la xirto, sida ay sharaxayaan guddiga isxilqaamayaasha ah ee gurmashada shacabka Beledweyne.
Ilaahay idinkiis maanta halkaan aan joogno waxaan u diray doonaa insha Allah agab ka kooban dhowr waxyaalood: cunto, wax la xirtoo dharkii ah, shandarawooyin iyo dawo. Waxaa raaci doona insha Allah dad guddiyada ka mid ah oo isugu jira bax caafimaad iyo qaybihii kale ee guddiga ka mid ahaa oo ku simi doona insha Allah waxay uga baahan yihiin howlaana caawin doona. Ilaahay idinkiisa waanu ku dari doonaa insha Allah. Haddaanu sheegno timada hadda baabuurtan wadaan oo naga dambeeya oo saddex gaari ah oo nooca loo yaqaan candhameydlayaasha ah, raashinka ay wadaan waa 900 oo kiish oo kala nooc nooc oo kala duwan, cuntada noocyadeeda kala duwana, 251 bundadood oo dhar ah iyo kaba ku jiraan, 320 marakaneeco, 10 bundadood oo darmooyin ku jiraan, 102 kartoon oo biyo ah, 100 boorso oo dhar ku jiro, 136 kartoon oo dawo ah, 135 kartoon oo saliid ah iyo 50 kartoon oo timir ah.
Dadka gobolka ku dhaqnaa waa ay gurmadeen, tabartoodii waxay ahayd ma kala harin qaybaha kala duwan ee la sheegay ee noocyada bulshada ah, hadday ahaan lahayd ardayda iskuullada jaamacadaha wax ka dhigta, hadday ahaan lahayd masaajidda iyo dadka ku tukada, hadday ahaan lahayd xaafadaha iyo hooyooyinka iyo maarata carruurta ku nool, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd cid walba oo gobol ku dhaqan, waa u danqadeen, wayna u istaageen walaaltinimada ayagoo ka gurmanayo. Ilaahay wuxuu soo qadarayna waa la soo dhiibay.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo qayb ka ahaa sagootinta gurmadkani ayaa dardaaran u jeediyey guddiga isxilqaamayaasha ah ee loo xisaari doono inay raacaan gaadiidkani iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay.
Annagoo og intaan inaysan waxba ka tarayn, haddana waxaan is leenahay waa dhig joojin inay deg deg u gaadho u fududeeya. Qolyaha la socda ee aanu ku darnay waxaan leeyahay safar salaama, Allah in nabadgeeyo.
Idinkoo nabadan Allaha noo soo idinka soo celiyo. Waxaad wadaan camal khayri ah oo aad ugu gurmanaysaan walaalihiin.
Waxaan odhanayaa reer Mudug uma kala harin. Waxaan kaloo reer Mudug leeyahay waxba maynaan bixin, qalbigeenna unbaa waxaa gashay inaan walaalaheen la wadaagna dhibta, laakiin saddex gaari baynu wax saarnay, kuma filla. Allah idin barakeeyo, walaalnimada unbaad muujiseen, waa mahadsantihiin. Saaka waa sagoontiskii darawliintana waxaa leeyahay jidka Allah idiin fududeeyo. Dadka sida loo sheegay oo dad badan oo hadle ay sheegeen ay sii marayaan gaadiidkaanina waddadaa 300 iyo saa'idka ah, waxaan codsanayaa in loo fududeeyo.
Axmed Jaamic Maxmed Caano, Somali Cable, Garowe.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tibinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.